Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee magaalada Beledweyne waxaa maanta ka shaqo bilaabay Dr. Cumar Cabdi Aadan oo loo yaqaano Dr. Ciyow, kaasoo muddo ka badan 10 sano ka shaqeynaya cudurrada dhimirka iyo neerfaha. Waqtiyo kala duwan oo doctorku uu yimid isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne, in ka badan 5,000 oo qof ayaa ka faa'iidaystay daweynta Dr. Cumar Cabdi Aadan oo loo yaqaano Dr. Ciyow.
Magacayga waa Dr. Cumar Cabdi Aadam, Dr. Ciyow. Waxaana dhakhtar ku takhasusay cudurrada neerfaha iyo dhimirka. Waxaan wadanka iyo dibadda ka shaqeynaya muddo 10 sano ah oo aan ka shaqeynaya dhammaan cudurrada neerfaha iyo dhimirka. Maanta oo ay taariikhda tahay 26-da bisha 10aad 2024, waxaan soo gaaray isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne oo aan wada shaqeynayna muddo 5 sano ah. Safarkan wuxuu noo noqonayaa safarkii 15aad ee aan isbitaalka imaado ee aan ku daweyno cudurrada neerfaha iyo dhimirka. Inta aan isbitaalka imaanayay waxaa ka faa'iidaystay ilaa iyo 5,000 oo bukaan oo aan ka daweyno dhammaan cuduradii. Maanta aan ay noo noqonaysaa safarkii 15aad. Waxaan rajaynaynaa inay dadkii horey loo diiwaangeliyey iyo dadkii hore noo sugayay ay ku wada faa'iidaystaan. Inta aan joogno waxaan daweyn doonaa cudurrada neerfaha iyo dhimirka ay kamid yihiin cudurrada ku dhaca madaxa ama xiidada ama cudurrada loo yaqaano faaliga, sidoo kale cudurrada madax xanuunka iyo weji xanuunka, cudurrada qalalka ha noqoto dadka waaweyn ama caruurta. Sidoo kale waxaan daweyn doonaa dhammaan cudurrada ku dhaca neerfayaasha gaarka ah ama afqalooca iyo wixii la halmaano. Waxaa kaloo sidoo kale daweyn doonaa dhammaan xusuus la'aanta iyo cudurrada loo yaqaano mandhoobidda ama dementia-da. Sidoo kale waxaan daweyn doonaa cudurrada dhimirka ay kamid yihiin kuwa balwadda ay keentay iyo kuwa caadiga u yimaado, hadday noqoto walwalka iyo cudurrada niyad jabka. Sidoo kale waxaan daweyn doonaa dhammaan caruurta qoorta iyo dhabarka aan ceshan karin, kuwa isku kaadiyay iyo kuwa qalala iyo kuwa madax xanuunayo. Waxaan rajaynaynaa ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay ka faa'iidaystaan inta aan joogno.
Mid ka mid ah dadkii hore uga faa'iidaystay daweynta Dr. Cumar Cabdi Aadan ayaa sheegtay in ay ku bogsatay dawooyinkii hore loogu qoray.
Isbitaalka Hilaal oo yimaaday Doctor Ciyow, maasha Allah. Marka alxamdulilah, horta daawadu Ilaahay keen waa alxamdulilah. Dhakhtarka waa dhakhtar maasha Allah oo xalaal u shaqaysanayo. Alxamdulilah, anigoo xanuunsan oo madaxayga siduu yahay la yaabaayo ayaan u imaaday. Xamarkaa aragta waa aaday, Ilaahay yacni igama soo oofinin. Alxamdulilah, kheyr Allah siiya, daawo fiican oo ii qoray. Ilaahay subxaana watacaalana wuu igu baaniyey. Intii muslim oo dhiman oo hadda kabacdina Ilaahay ha ku baaniyo. Marka maasha Allah, dhakhtarkan dhakhtar wanaagsan waaye, sidaan aniga ku bartay ama yacni maanta lii ugu daaweeyay. Alxamdulilah, waa sida aniga aan ku bartay. Aniga waxaan ka cabanaa anigoo madaxaa zaa'id ii xanuunsaday. Madaxa wuxuu i xanuunay, inta tag, inta tag, dhakhtar u tag, dhakhtar u tag, Ilaahay waxba iguma yeelin, yacni inaa xanuunkayga in uu ii baanto. Alxamdulilah, dhakhtarkaana u imid. Ilaahay subxaana watacaala walaa daawadan ka qaatay mar allaala marka maasha Allah, ilaa hadda waa fiyoobahay. Marka Ilaahay mahadiisa waaye dhakhtarkaa. Marka Dhakhtar Ciyow, maasha Allah, dad badan oo maanta sideedoo camal loo daaweeyo oo maasha Allah wada Ilaahay ku wada caafiyana waa wada arkay.
Ugu dambeyntii, agaasime ku-xigeenka isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Dr. Aadan Cabdulaahi Maxamed, ayaa shacabka magaalada Beledweyne ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan iyo sidoo kale daweynta Dr. Cumar Cabdi Aadan oo loo yaqaano Dr. Ciyow oo daweynayo cudurrada dhimirka iyo neerfaha.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah, maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad ee 2024, oo maalin Sabti ku beegan, inuu isbitaalka Hilaal soo gaaray dhakhtarka daaweynayo xanuunada ku dhaco neerfaha iyo dhimirka, taasoo aan horey dadka u ogeysiinay inay ka faa'iideystaan dhakhtarkaas imaanshiyihiisa. Saddexdii biloodba maruu yimaadaa si bukaanadaas xanuunadaas qabo ay uga faa'iideystaan. Marka waxaan ugu bishaareynayna bulshada ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay ka faa'iideystaan muddadaas kooban oo dhakhtarka uu joogi doono. Waqti uu joogayana dabcan waxaan dhahnay waa ilaa iyo isbuuc. Waxaan rabnaa dadka inay xanuunadaas ka cabanayo isbitaalkana ku xiran inay ka faa'iideystaan dhakhtarkaas. Sidoo kalena isbitaalka markasta wuxuu ku dadaalaa in baahiyaha bulshada ay qabaan la daboolo dhan kasta ay tahay, maadaama xanuunadan dhimirka iyo neerfahaasna ay kamid yihiin baahiyaha ka jiro magaalada Beledweyne. Isbitaalka wuxuu keenaa dhakhtarkan si xanuunadaas uu la tacaalo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in laga wada faa'iidaysto muddadaas kooban, taasaan ugu bishaareynayna bulshada. Isbitaalkana farxaday u tahay in baahidii bulshada markaste meesha ay ka bannaan tahay uu ka daboolo. Aad iyo aad umahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.